Xirfadda wadida baabuurta waa mid dad badan ay noloshooda ay ku maareeyaan, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo badanayey dumarka iyo da'yarta kaxaynaysa gawaarida. Cabdifataax Maxamed Gaarshe waa wiil da'diisu ay tahay 12 jir, wuxuuna darawal ka yahay gaari nooca loo yaqaano booyad, kaas oo uu shaqeeyo xaafadaha iyo tuulooyinka ku xihan degmada Ufeyn, wuxuuna darawal ka ahaa muddo ka badan hal sano. Aabbaha dhalay Cabdifataax ayaa sheegay in uu ku nastay wiilkiisa, asigoona intaasi raaciyey in uu yaraantiisu jeclaa wadida gaariga maadaama aabbihiis uu yahay daroogal.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Gaashe Ismaaciil. Ninkan darawalkaana anigaa dhalay. Waxa uu jeclaa inuu noqdo darawal, fikirkaas baa uu jeclaa, waana uu gaaray. Waa dareewal hadda, waa kaxayaa gaariga booyadda aragta buu ku shaqeeyaa, magaalada buu ku shaqeeyaa, miyigu markuu taraag u baxayo wuu kaxayaa. Ilaahay fadliga wey, anaguna waa ku nastay. Idinkuna waad aragtaa nin maanta inta sano uu dareewal yahay, adigu sanad buu dareewal yahay, 2016-kii. Haddana waa kaa maanta, waxa weeye wuu ka adag yahay gaarigaas. Ris aad iyo aad iyo aad aad baan ugu nastay. Waa looga haraa miyiga, waa waxa waa kaxaya, magaalada waxa weye isagaa ugu shaqeeya, alxamdulilaahi. Haddana waad aragtaa nin aad iyo aad dareewalnimada uu jeclaa wuu gaaray. Qofkuna dee wixii ahamiyadda uu saaro maarata uu jeclaado yaa wuu ka guul gaara.
Mid ka mid ah daroowalinta ku nool degmada Ufeyn ayaa waxa uu sheegay in Cabdifataax uu ka mas-uulsan yahay daroowalin badan oo xilligan ku shaqaysata wadada baabuurta marka loo eego sida uu u kaxaynayo gaariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaan markaan ka warbixiyo, ninkaan aqoon dheeraada baan u leeyahay, adeerkiisaan ahay, muddo badanna waan arkayey ilaa iyo yaraantiisii markii uu waxa weeye gawaarida baranayey. Maasha Allah, haddeer waxa weeye inta uu la egyahay lama odhan karo waa nin mas-uula oo darawala, laakiin niman badan oo darawalina oo ilaa iyo dowladdii maxaa Siyaad Barre ku sinaa buu ka darawalsan yahay kana maasuulsan yahay. Hadda waxa weeye miyiga waxaan ku arkay isagoo waxa weeye gaarigan wada oo waxa weeye dad xoolo dhaqata ah biyo u geynaya. Waxa weeye maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye wax badan baan waxa weeye ninkaan arkay isagoo wax gaariga wata, waa mas-uul. Magaalada aad aragtay oo luuqyada miirana isagaa gaariga wada geliya, isagaa biyaha u dhaamiya, aabbihiis waa uu ku nastay. Mar buuba uga tagaa oo tuulooyin kale iyo baadiyaha iyo meelaha uu u hawla yeeshaa, isagaa gaariga wada oo waxa weeye hawshii odayga xiftiyey oo maamula. Waxaan leeyahay maasha Allah.
Cabdifataax ayaa iga warramay dareenkiisa, asigoona sharaxaad iga siiyey habka loo kaxeeyo gaariga.
Magaca Haye, waxaa noo warbixisaa intee sano darooleed?
Hal sano.
Hal sano. Waagii hore miyaa jeclaan jirtay inaad darool noqotid markaadii hore?
Aa.
Haye, ka waran marka hadda waad ku guulaysatay oo darool aad tahay, dareenkaaga waad?
Inaan gaariga barto.
Haye, waa taqaanaa sooma, meel walbaa geysaa?
Aa.
Haye, marka adoo hadda kaxeynayo oo ma tusi kartaa gaariga?
Aa.
Waa gartay. Hadda gaariga muxuu ku socdaa hadda? Hadda three ma ku socdaa? Waa gartay. Socodka marka ma xoog buu soconaya, tartiib baa three xoog buu ku soconaya miya? Waa gartay. Markaa rabtid inaad goolad gashid oo kale maxaa ku galaysaa? Four ma ku gashaa miya gooladda? Goolad baan galaynaa, marka maxaa gelinaysaa? Three baa ku jira miya? Waa gartay. One-kii two iyo goorma lagu socdaa ayaga?
Dhaqaaqa hore.
Dhaqaaqa hore miya? Lagu gaariga ku dhaqaaqa. Five ma jiraa? Five goorma lagu socdaa?
Marka xawaaraha qaato.
Marka xawaaraha gaariga oo wadda fiican haysato miya? Waa gartay. Three-gana maxaa loo talgalay in lagu socdo?
Meel dhexe waa
One-kii two waa isku mid miya?
Maya. Wanka waxaa loogu tagay markuu raran yahay gaariga.
Oo raran yahay oo dhaqaaqaya.
Tuuga dhaqaaqiisa hore markuu faaruq yahay.
Cabdicasiis Nuryare, Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Jubbaland, Boosaaso.